Jilaanqo si aan iskugu keeno oo horta wax u fahansiiyey waan la'aabo. Maxaa yeelay isku imaadaya haddaan waxba igama dhegeysanayana, wiilka cunuga yar muxuu noo sheegi rabaan baa lidhehe. Laa tan oo kale maanta fursad iyo tan oo kale aan rabaa inaan ka faa'iidaysto dilaa meedhe. Horta ani ninna ma wadi. Cali Sheekh doortani ma lihi, Maxamed Ilaah hadda ku jiro doortani ma lihi, Zaytuun baan doortani lahayn, nin kaloo taagan baan doortani lahayn. Ilaa wixii jiraan sheegi runta, run hal isku noco igu nacaa deertin, runta igu nacaa dil ilaa runtaan sheegi. Horta Lagdheera meeshay ka soo bilaabatay meeshay ku dambeyso nin horta aan ka warqabin ma laho. Nin walbo maanta, oday walbo inta joogo iyo maamo walbo inta joogto, 5000 haddii loo duduubo ayada qaalin geele, nin walba wixii loo gudoomo unbuu nin walba leeyahay. Maxay hilmaameen? Kii ani ila eg iyo kii iga yar horta meeluu ka talin maayo. Haddaa 5000 qaadato dhulka la dayaco, hadhow ninka ani iga yar iyo kan aniga hadda aan joogo meelaan ka talinba male. Nin walbana dee wax walba wixii lagu anqariyo unbuu ahaan sooma. Aniga hadhow 5000 ma qiimo ila lahaan, kii aan dhalan saasoo kale iyo kii iga sii yar, soo ma? Horta Lagdheera way dayacanta. Ninkii dayactiri rabane wax kale ma aha. Soomaali horta cudur Soomaali qabyaalad la dhahaa nagu jira, Allah naga dhinac naga marya. Soomaaliya waxa laga isminaa waa qabyaalad iyo cid heble iyo anagaa heble u ahayn. Taa waxba ma tarayso. Hadda ninka maanta ku jiro waa reer Geediiso, amar anna reer Geediiso umahay. Dad baan isku sii xignaa, laga yaabaa aan dad isku sii xigno. Ilaa wuxuu qayaanayo oo dhinac marinayo oo dadka xaqiisa hadduu dhuminayo aan ka aamuso, Ilaahay iguma oga, taa igu nici karaa. Hadduu baab afkiigu jira iga goosto, wixii kale wuu sheegi karaa. Marka aan hadal kuma sii badinayo, kumana dhexwaalinayo. Waxyaalaha aan ka hadli rabo, waxyaalaha aan soo qorsheystay, aniga kala ma fariisanina, dhalintaan isla aragnay. Marka waxyaalahan baan ka hadli, yani ila qoonsanin, ninna ma fardurayo oo nin ma farfiiqayo. Marka midda koowaad, nin walba horta magaalada Jilaanqo Lagdheera waxaan u malayn magaalooyinka dambe gadaal laga asaasay ku jira, laakiin waa 206, 206 bay ayaa la asaasay. 206 ilaa hadda la joogana more than 18 sano iyo ka badan oo laga jooga u malayna daan qaldaneen. Intaa nin walba oo imaado, war cudur sheego, duqa markuu hadlo muxuu dhahay? Biyo. Maamo markaa hadasho biyo. Anaa saan u yar baa biyo in la sheegaan maqli jiray, anoo yar oo gurguurina aan maqli jiray biyo in la sheegaan. Soo ma fahmi? Biyihii nin walba oo la dooranaya constituency kale Kenya, ayaga meesha MP laga doorto Lagdheera kale ximo. Kenya meel walba constituency walba MP waa laga doortaa, soo ma? Maxaa noo xigtaa Cowlahan lee Dhadhaab. Dhadhaab waa constituency Cowlahan lee, soo ma? Saanoo kale loo doortaa ayadana, soo ma fahmi? Marka horta qofka bini'aadanka ah wuxuu niyada ku hayo unbaa socon. Ninkaa hadduuba u soconin inuu wax kuu qabto, asaga magaca raadsado oo waxyaalihiisa asaga shakhsiyan uu wato uu samaysto, inuu samaysto uu rabo, haddee waa un laba ruux oo isku baada maqan baa tihiin. Adna wax qabashaa sugaysaa, ninna wax tabac buu yuu gala, maarta isma keenayso. Soo mina fahmin? Marka horta midda biyahan ka hadlay, biyaha eegadan maxaa lagu maraamurshooni? Devolve waa la macnaha county lagu celiyaa la dhahaa. War jaraanjaro 10 dabaqa hadday dhisanta, aa rabta dabaqa kore inaad tagto, haddaad tiro dabaqan hoose kama bilaabayo, dabaqa koraan rabaa inaad tago, may suurtageli? Horumarka horta lagu sheega waa dabaq noocaa u dhisan. Kaalintu kore haddaad, kaalintu hoose haddaad kari wayso, tu kore waxba kama qabanayso. Meel maa isku sheegna, tu kore waxaad ka qaban malo, meelaad u marina ma lahab. Biyaha devolve ha la dhaho, laakiin MP-ga hadda waqtigan la joogo, MP MCA xagga nooga dhig, MP soomo, MP he has that power, akona hiyo uwezo oo dadka water traffic hata u samayn karaa. Soo ma fahmin? Lagdheera waa yarta meelo biyaha u baahan. Waxaa maxaa ka sii daran Madoogaas waa caasimadda, sooma? Maanta Madoogaas Jilaanqo waa dhaantaa, wadi waa meesha laga soo doorto, waana hadda cuduyaba, soo ma? Midda biyaha horta wax niga sheegi, devolve iyo waxaa waa lagu maraamursoonan. Reer Jilaanqo wax baan rabaa inaan naga dhaadhiciyo, dadka kale waxba fahansanin. Wax baan rabaa inaan naga dhaadhiciyo. Ani dad marti ana macnaha MP xaggiisana kama hadlayo, soo mina fahmin? Maxaa naga dhaadhicin rabaa horta devolve waa biyaha haddii la dhaho oo county lagu celiyo, waxaa la dhaho wixii hore ninka loo doortay ee ballanta uu qaadanay biyo ay tahay, xafiiska muxuu ka hayaa horta nin? Su'aal majiib baan u baahay taa haddii soo dayo, asaga laftiisana wuu soo majiibi doonaa hadduu garanaya. Kaalintii hore aan rabay, aan maanka ballanqaaday, aan ka shaqayn rabay, biyay ahayd. Biyihii wax baan ka qaban lahaa, xafiiska maxaan ka dhex guranaa? Waxaan ka dhex guran maxaa? Anaa dan shakhsiyan aan ka haysto, wax kale oo laga hayo male meesha. Nin walba dantiisa horumar baan ku maqay kule, waxa waa qayaano. Horumar baan ku maqaya, kaalinta u koowaadna ma karin. Taa ani ma fahmayo. Hadduu mujiib u hayo asagaa imaan hoose sheegi, hadduu Ilaahay ma idhi. Taa saas aan uga baxay biyaha. Midda kale maxaan ka hadli rabaa horta dhulka Ree Cali iyo Geediisu. Geediisu hawsha way ka weynta.
Lagdheera Cowlahan baa degaa, sooma? Qabiilo kale hataa waa laga soo dhexeli xoogaa badan. Dhinacaa shishee u shisheyso, nin walba horta meesha xaafadda qoyska aabbaha ka mas-uula, sooma? Maanta Lagdheera maxaa ka mas-uul? MP. Sheekadaa lasii badin. Lagdheera mas-uul maxaa ka MP, sooma? Haddii 100 meter oo dhulka Lagdheera ka mid ah ay tagto, asaga ka mas-uula oo aaseen, sooma? Sababtay ku tagtana waa la rabaa, soo ma fahmeen? Maanta lix tuulo oo Cowlaha leh, lix tuulo. Ani maaha daa heblow daaciye, waxa iguma jirto. Wallaahi bilaahi tallaa, maxaan ku soo kacaa, waxaasay ku suurta gashay. Lix tuulo oo Cowlahan leh yaa tagtay, maxay u Booran MP wuu jooga. Naagta hataa waa jana governor. Waxaas waxaa meesha tartamaya waa naag. Naag iyo nin raga ma isku kartiba, isku meel lama maraan baa la dhahaa, sooma? Ilaa kolley nin wax kuma aragtiin, waana dhegin waa ku maqasheen. Waxaa Maxamed Hiriye maxaa tartamayaan Jaldeesa, waa naag. Lix tuulo Cowlahan leeyaha Booran tagtay. MP-ga haddii la warsan wuxuu ku dhihi may tegay. Inay tagto waa idaacadda ee war way tagtay, awood umahay inuu dhahay fiicna, sooma? Rag ka qiimo badan baa laga inuu wax tari lahaa, soo ma fahme? Lix tuulo horta inay tagtay waad ogtihiin. Haddii la ogeyn hadda ogaada, anaa mii sheegaa. Aniga inta joogaa og inay tagtay lix tuulo oo Cowlahan leh. Chiefka soo lama dhihin?
Sagaal waay, sagaal.
Ani intaa og waa lix, saddex dambe ku darsamay miya? Intaa og ani waa lix, sheekada markii ugu dambeysay, soo ma fahme? Lix chief, lix chief, sagaal dhabo, sagaal chief yaa la yidhi Isiolo way ka tirsan, Isiolo County, soo ma fahme? Taa ayade waa tii MP-ga. MP-gaada maad ku eedi, wax kale ku eedi malo, MP-gaadaad ku eedi. Maxaa yeelay daahiyo wax kaana ma qaban karo. Nin walba ninkii balaayada haysta asaa laga wareystaa, sooma? Aniga balaayada haysataaba hadlaynin oo cabanaynin oo warwaa uga qabta aan lahayn, ninka ambadaa ku jira kubaala suu ku wada hayaas. Horta taa ayadana la socda, wayna dhacda ma jirto, meelaha la taagan ma jirto, wax la dhaho ma jirto. Inay tagto gaal iyo muslim wuu arkaa, wuu awood baa u waaya, ceeb moo caay moo, soo mina fahmi? Taa ayadana xagga oga baxa. Midda kale, qabyaaladda meeshan aan ku hayno horta reer Cali, reer Cali unbuu joogaa hadda maanta. MP kursiga markii la dhaho Afwaax baa u tartamaya, reer Cali wuu jiraa, ha badnaadaba, soo ma fahmi? Waxay saata maanta maxaan ogaa horta kaabeenka hore yaa sawir Maxamed Hiireleha meel iskaga dhegnaa. Bilcaantan jilaanqo waxa haystaan ii sheegi. Hadduu sawir meel ku dhegnaa, sawirka hataa saa u daarto jiini waxa iska daa, sawirka saa u daarto, bilcaan taagniya ka dhacay, soo ma fahmi? Maxaa yeele waa dhiig iyo wax un bay ka dhimanaya, dhiig iyo waxyaalo baa wada, soo ma? Ilaa maanta dee runta run bay tagtay, runta run yay tagtay. Qabyaaladna waxba ma tarayso. Maanta Geedi Yuusuf ruux haddaad ah hore MP-giisa aan waa maanta aan yar bedelin haddaad ah, maxaa lagu dhihi? Soo reer Geedi Yuusuf maaha, ilmaha iskaga korso, ilmaha iskaga korso, hawsha way ka weyn, ilmaha iskaga korso ma oo, soo ma fahmi? Marka Geedi Yuusuf maanta horta ceeb ma ogi, waxaan kala kulanay kursiga malaha. Maxaa yeele dhul Cowlahan isku lahaa baan dhumin number one, soo ma fahmi? Magaalada caasimad waa Lagdheera oo dhan saldhigga aheedna hadda waa artiin maanta in laga kala haajira oon dirti. Horta ceeb ka weyn oon kursiga dadka hore haystaa nagu dhahay maan dhihi karaan haddii aniga ahaantayda waxay warso, soo mina fahmi? Ceeb ka weyn oo meesha lagu hayana ma jirto. Taa ayadana waxay waana qabyaaladuna wax un bay hadlaysaa, ma horta waxba ma hagaajiso. Ayadana ha kala qadqaadine, raacale waa un habixin haddaa rabto. Anaga haddaa hataa Afwaax mise Afgaab khaas maxaa Cowlahan kale hataa u diidantihiin, raacale waan raacale waan bedelan karnaa. Wiil annaga un baa dhalna, kaasna waa unkaanagi, kana waa unkaanagi, soo mina fahmi? Marka codsiga aan taamka naga codsana maxaa waaye? Waxyaalaha duruufaha aan sheegay wixii ay jiraan oo inigoo indhihiina ku aragtiin. Haddaa indhaha aad dedato, wuxuu ku haystano waxaad qarsato wuu ku qarsaa, soo lama dhig. Haddaa marka qarsato oo maanta shub iska dhaho ilmaha ku karso oo aa gurto, saan unbaa ku haysan. Islaan walbana wiil bay dhasho shaqo u rabaa, gabar bay dhasho shaqo u rabtaa, duruufyahaas taa rabaa in looga gargaaro. Ilaahay baa dhib bixiyaa. Marka saan baan ahaan kaa Geediis waxaad gurtana mar walba Geediis un bay dhahaan buu ku dhihi, xagga un buu kaa istaag kuguma mashquula, soo ma fahmi? Taa ayadana qabyaaladna waxu tarayn xagga ooga baxa. Midda labayso anishaa maxaa waaye? MP-ga horta Lagdheera wixii ku nool oo dhan kuura u rida, soo hal qof oo laba kuura, hal kuura ka badan rida ma jira. Qof dhihi kara ma jira saddex kuuraan rida, waa been. Sheeqa masaajid ku jira hal kuuruu rida. Munaafiqa Maxamed yira garab taagan iyo MP kale garab taagan hal kuuruu rida. Saa ku ogaada, nin walba hal kuuruu rida, nin laba kuuro rida ma jiro.
Nin walba har kuura u rida, nin walbana, nin walba kuwa halkaa kuuraha ay ridine, nin kuura kale ka qiimo badan ma jiro. Walaa kuuraha waa feeg ee gaa u istaag mehe maa wada ridinoo nus maa rida ma jirto. Kuura un isku qiimo sooma. Marka horta nin soo geli doo Ilaahay subxana qaadirkaa baa og. Ilaa waxyaalaha anisha darteed inuu haddaa damceen reer Jalaanqo, aan la hadlaya Jalaanqo ahaan, haddaa damceen waa nagu soo socnaa annaga dhalin meeting dhalinta aan galnay, duqeydan dumar iyo rag ba inaan la kulanno waan jecleen ayadan, laakiin waa nalaga soo gaaray oo maanta fadhigan naga soo gaaray. Soo mila fahmi? Annaga nin baa horta nii soo wadnaa reer Jalaanqo saa utiin dhalin saa unna islaan walba soo wiil ma dhalin, geer may dhalin, nin walbana cunug buu dhala soo maa. Nin walba cunugaadi buu waan fariisanay, caqli baan isku dardarnay, waan qorsheennay. Reer Jalaanqo waalid saa utiin, nin baa nii soo wadnaa. Haddaad u ridiin waa dee waa diyaar oo ninka wiilkaaga kuu keena waay. Maxaa yeelay nin walbo ninka uu fahmayo uu garan sooma ma nin kale iska keenaya. Nin walba ninkuu u maleeyo inuu wax u tarayo unbuu soo qorsheysa soo. Anaa nin baa nii soo wadnaa horta, ninka Cali Sheekh noqoya, kaa niigu jiro noqoya, Zaytuun noqoya, nin noqoya, waan soo qorsheen, waan soo wadnaa. Meeting waazedi aan la yeelano waan rabnaa dulaha ma dhihin oon dhahno ninkan horaan baa iniga tashateen soo miya tashan wax eedamo wax kale waa laleeyahay soo taamka talada anaa nagu soo wareejiya waalidiinta reer Jalaanqo soo utiin anaa nagu soo wareejiya, anaa nin nii hayna, nin anaga nii hayna, anaa nagu soo wareejiya. Ninkaan nii keeno ha nagu khilaafina horta, ninkaan nii keeno ha nagu khilaafina, kaa asaga baan wax tari. Maxaa yeelay ani ninkii wax ii taro aaday waxba u tara soo, ninkii wiilkaa wax u tara hooyadii waxba u tara. Ilaa ninkii waalid maalinku huruf uu dhaho duqu intuu arko 2000 ku tuuro, anina geedaha ay aqaanin waxaa ma tara 2000 way daba dhamaan, 2000 waa qaad geeda qaada waa soo mina fahmi. Middaa ayadana waa middaa. Marka horta annagoo nooca u tashana oo dhalinta ninka aan soo wadno, horta MP-ga kuuriya halhalkaadan ka dhex bixin, kuuriya halhalkaa aan ii sheegay nin walba u rida, ninna kuurihiisa u rida maxaa qiimo u yeela, qofna doonfaar un meel soo istaa maxaa ka dhig? Su-aal baan warsan. Ninna kuurihiisa maxaa qiimo u yeela goroofo loogu dhisa, ninna kuurihiisa maanta goroofo ku dhistay oo gaari buu ku yeeshay, ninna wuu eeday. Horta dadka waxaa saa ka kala dhigay nin walba hal kuuli u ride, ayagana waa lasoo mijiyey, midda aasaa loo rabaa soo mina fahmi. Midda labaysan horta waan soo daba dhameen, waa soo koobi hadalkaan soo koobi. English baa wuxuu dhihi jiray ruuxuu fahmaya fahmi, "Show me your friend so that I will know whom you are." Sooma nin walba horta ninka garabkiisa taagan baa laga dayaa. Ana ruux ma firfiiqay, nin walba ninka garab sheekh qofka qof marti hadduu ku imaado dhaqankiisa kale baad ka garan dhihi kartaa sheekh qofkan waa sheekh. Qof aad aqoon u qabin baa fiirin maxaa qofkan waa sheekh soo saasaa u fiirin maxaa waa munaafiq, ilaa dhaqankiisa aad ka garanaysaa. Ayadana hadee waxyaalaha ruuxu fahmaya wuu fahmay, taa ayada saasaan uga bixi. Midda kale ee aan sheegaya maxaa waye, haddii horta MP-ga egaan kusoo wareegi, hadduu Ilaahay subxaanu qaadirka mheshimiwa ku gorto kursiga oo annaga horta waan taayaan furin maayo annaga, hadduu Ilaahay maya dhihin Ilaahay kursiga ood ku soo fariisato, horta waxyaalaha dadka qaar uu maraya hadda tu hore ku hore ku jiro oo soo maray iyo kan hadda ku jiro wuxuu noqdoba, waxyaalaha horta la marayo niyow ma fiirsan karna annaga. Maxaa yeele annaga intaan joognaa over 300 400 vote baa Jalaanqo ka dhacday, aayna ceel bay ku dhacaysaa. Shalayna muxuu lahaa waan caddeyn, waan midoobeen ceelasha sooma. Markii annaga niyo beenbeenta horta intaa hal yeela reer Jalaanqo ninkaan nii keenana qaata. 2027 dulaa may dhin nin banaanka imaad maba dooranaysin. 2027 dulaa may dhin nin banaanka imaad ma dooranaysin. Taamkane waxaan nii keeno ninkaan nii keena qaata. Salaam.